Halkan gabadhii hadda ka sheegtay, Arabsiyo waa Kulmiye, Kulmiyana waa Arabsiyo weeye. Sheekheenii iminka halkan ka tagay ee ka dhawaaqay markii dhaweeda ka hadlayay ma jiro. Balda taariikhda dib u raaca. Muxuu ballan qaaday Kulmiye maalintuu ololaha ku jiray Axmed Siilaanyo? Muxuu ballan qaaday ee uu dadka u sheegay? Waxbarashadii oo uu lacagta ka daayay dadka itaalka daran leh, ciidamadii oo darajadii la siiyey, waxbarashadii oo kor u kacday oo kobcday. Wax allo wixii lixdii qodob ee ay dowladdu ballan qaaday dhammaan way dhammaystirtay. Haddaba siduu Kulmiya markuu horeba dadkiisa runta ugu sheegay ayuu Kulmiyaha soo socdaana runta dadkiisa ugu sheegaya dadka. Waa wax dhaba, barnaamij dhaba oo cad buu Kulmiya leeyahay oo la raaco. Waad ogtiin maanta dekadda Berbera barnaamijka lagu fulilayo, mashruucu intuu leeyahay, wax badan oo faa'iidaa oo da'yarteenna maanta shaqadana ka soo gelayo badan ayaa jira. Markaan isku wada geyno maanta barnaamijka Kulmiye ee cad, sidaa aan u sheegay ee uu runta horeba idinku sheegay ee adu ogtii inuu ruut cad oo dhamaystiran raacay, ayaa iminkana barnaamijka uu soo bandhigayo Kulmiye kii uu yaho wax dhaba oo rasmiga uu idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Kulmiye Arabsiyo waxa weeye bartii Kulmiye hinjisay ee codka ugu badani ka soo baxay Kulmiye markuu Axmed Siilaanyo xilka la wareegay ee uu xukunka qabtay. Waa halkii laga soo saaray Axmed Siilaanyo. Maantana waxaan rajo weyn aynu arkaynaa oon ka qabnaa oo dadweynaha reer Kulmiye ay muujinayaan inay cod buuxo aqlibeedna ku soo saarayaan maanta xisbiga Kulmiye wakhtiga aynu doorashada gaadhno. Waan idin salaamayaa.